بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، أحبتي في الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. أحبتي في العقيدة، إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay waani, waanida waxay anfacdaa qofka mu'minka. Waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan barakaysan. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba arrin. Kow, sida ugu faa'iidaysan karnaa bishan Ramadaan. Labo, maxaaba waxyaabaha inoo hor istaagi kara inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan? Kow, axibatii fi lcaqiida, waxaan ka bilaabi doonaa waxyaabaha ka hor istaagi karo inaad ka faa'iidaysato bisha Ramadaan. Waxyaabaha ugu weyn ee ka hor istaagi kara faa'iidaysiga bisha Ramadaan waxaa ka mid ah internetka. Macnaha internetka maxaa lala jeedaa? Inter waa gelid, waa gal, waa ficil camri lagu dhahayo gal. Net waa shabaqa ama shabakada saa u taqaaniin oo wax lagu dabo. Idan internet macnaheedu waxaa waaye gal shabaqa laga wadaa, gal shabaqa lala jeedaa. Idan sheyga ugu weyn maanta kaa hor istaagi karo inaad ka faa'iidaysato bisha Ramadaan waxaa waaye internetka. Laakiin internetka faa'iidoon wuu leeyahay, waxyaabo badan khasaarna wuu leeyahay. Waxyaabo badan wuxuu leeyahay aad ka faa'iidaysan karto, sida duruusta, casharada, tafsiirka, xadiista, siirooyinka, wax walba oo cilmiga ku saabsan waad ka heli kartaa internetka. Bilcaks, sidoo kale waxaadna ka heli kartaa wax walba Ilaah kaa fogeyn karo, xumaan ku wiridi karo, meel xun ku gaarsiin karana waad ka heli kartaa. Idan axibatii fi lcaqiida, sheyga ugu horeysa kaa hor istaagi kara Ramadaanka inaad ka faa'iidaysto waa internetka isticmaalka badan aad isticmaalayso. Haddaad tahay qof TikTok aad wax badan isticmaalo, waqti badanna ku bixiyo, la soco in Ramadaanka aadan ka faa'iidaysan karin haddaad tahay qof TikTok u badan. Labo, haddaad tahay qof Facebook isticmaala, waxay maalaa yacni aad u isticmaasho, ogaaw waqtigaagu ayuu kaa lumin doonaa, faa'iidaysiga Ramadaan ayuu meel cidlo kaaga lumin doonaa. Saddex, haddii Instagram waxyaabahaas aad isticmaasho, sidoo kale iska yaray. Xadiidka Nabiga alayh sala slam waxaa ka mid ahaa: yaa baaqiya alkhayr aqbil, wa yaa baaqiya ashar aqsir. Qofka khayrka doonayo, khayrka raadinayo, waa kana bishii khayrka badneed waa la gaaray, ka faa'iidayso. Qofka ahlu sharkana, sharka iyo xumaantana mar walba badin jirana, aqsir oo iska yaray. Idan haddaad tahay qof internetka ku xiran, isku day intii bishan Ramadaan lagu jiro inaad iska yareyso si aad ugu badbaado, aadna ugu faa'iidaysato bisha Ramadaan. Waxyaabaha kale ka hor istaagi kara waxaa ka mid ah ay maanta dadka isticmaalaan turub wax la yidhaahdo. Turubta waxay keeni kartaa in ay ka hor istaagto faa'iidaysiga aad ka faa'iidaysan lahayd bisha Ramadaan. Sidoo kale waxyaabaha ka hor istaagi kara bisha Ramadaan inaad ka faa'iidaysto waxaa ka mid ah baashi la yidhahdo dhaadhuuga, oona xadiis Nabiga alai salatu salaam ku soo aroortay inay xaaraan tahay in la isticmaalo. Waxaa ka mid ah in tviyada, musalsalka ama filmaantaba. Waxyaabahaas dhan waxay ka hor istaagi doonaan inaad ka faa'iidaysto bisha Ramadaan ee barakaysan fadligeeda, inay ku gefiyaan ayay keeni doontaa haddaad tahay mid isticmaalo. Idan axibatii fi lghaaliya, walaasheeda ghaaliya iyo walaalkay qaaliga, intaas isku day inaad iska yareyso. Waxaa kalena ka hor istaagi kara Ramadaanka fadligeeda hurdada badan. Dadka qaar habeenka dhan ay iska soo jeedaan sheeko iyo waxyaabo maalayacniya. Waxaa laga yaabaa marka subaxii inay iska seexdaan, salaad subax inay dhaafto. Waxaa laga yaabaa taraawiix inaad dukatid, salaad subaxna ay ku gefto. Waa cajiib run ahaantii, qof taraawiix ilaalinaya dukashadiisa, salaad subax aan ilaalinaynin. Fadliga taraawiix iyo salaad subax waxaa ka weyn mar walba fadliga salaad subax waxaa ka weyn. Xadiidkii Nabiga calayhi salatu salam waxaa ka mid ah: man sallaa salaata alfajr fi jamaaca fakaannamaa qaama alleyla kullu. Qofkii salaad subax jamac ku dukado wuxuu la mid yahay sidii qof habeenoo dhan qiyaamileel u taagan oo salaad u taagan. Idan adiga waxaad gefsiinaysaa salaada subax, isgefsiinaysaa 9 sac habeenima ilaa 9 sac habeenima baa soo jeedaa. Kadib 9 sac habeenima waxaa laga yaabaa suxuur inaad cunto, aad seexatid, salaaddii subaxna saas isgefsiisid. Waana xilliga ugu khayrka badan oo Ilaah la baryo, cibaada la sameeyo. Waxaa laga yaaba adiga markaas Ilaah inaad seexatid, hurdada markaas inay ku bilaabato. Axibatii fi lcaqiida, idan hurdadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ka hor istaagi karto in khayrka badan iyo fadliga badan bisha Ramadaan. Idan intaas isku day inaad iska ilaaliso si aad uga faa'iidaysato bisha Ramadaan ee barakaysan. Okay, sideen uga faa'iidaysan karnaa marka, axibatii fi lcaqiida? Kow, waxaa lagaa rabaa bisha Ramadaan acmaasha ugu fadli badan la sameeyo waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan, inaad Qur'aanka aad badiso qiraa'adiisa, dhegeysidiisa, sababtoo ah Qur'aanka waxaa la soo dejiyey bishan Ramadaan, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Bishan Ramadaan waa bisha la soo dejiyey.
Ee Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale Ilah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur'aanka waxaana soo dejinay bisha Ramadaan, khaasatan habeenka Leylat alqadr ay ku aado. Axibatii fi lcaqiida, idan qiraa'at alqur'aan waa lama maarmaan. Isku daya inaad aad iyo aad u badisaan qiraa'adeeda, aqrinteeda, dhegeysigeeda, ku raaxaysta. Waxaa kaloo ka mid ah soonka acmaasha badan la sameeyo sida adkaarta. Adkaarta aad iyo aad u badiya, adkaarta tasbiixda badiya: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla laa quwata illa billah, sali nabiga calayhi salatu wasalaam. Intaba waa adkaar. Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah alcadiim, xasbiya Allah wanicma alwakiil. Adkaarta isku day inaad wax badan aad akhriso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurukum washkuruu lii walaa takfuruun." Ixusa, anna waa in idin xusaya. Idan markaad dikri aad akhrinayso, Ilaahaad xusaysaa, asna Ilaah subxaana wa tacala wuu ku xusaya. Weli meel dad ka khayr badan kuwaan adduunka maanta jooga oo ah malaa'igta ayaa lagugu xusi doonaa dhexdooda. Idan axibatii fi lcaqiida, waxaan leenahay adkaarta hala badiyo, adkaarta hala badiyo. Maxaa ka mid ah waxyaabaha kale oo Ramadaanka ugu fadli badan la qabto? Sida duruusta inaad dhegaysato, tafsiir Qur'aan, axaadiis, waqtiga inaad ku bixiso intaas. Idan waxaanu leenahay, haddaan soo koobo, waxaan leenahay culimmadu waxay dhahaan: waqtigaaga haddaadan taacada iyo khayrka aadan ku mashquulinin, xatman waxaan shaki ku jirin haddaadan waqtigaaga aadan khayrka iyo wanaag aadan kaga faa'iidaysanin, in xumaanta aad ku badin doonto, xumaanta aad ku mashquulin doonto. Idan culimmadu waxay leeyihiin, haddii waqtigaaga aad taacada Ilaah subxaana wa tacaala aadan ku mashquulinin, waqtigaas waxaad ku mashquulin doontaa xumaan iyo wax maalaa yacni. Idan si aad kaga faa'iidaysto bisha Ramadaan, sheyga ugu muhiimsan aan leeyahay waxaa waaye waqtigiina ilaaliya oo waqtigiina wax khayr mar walba ku badiya, khayrka ku sameeya. Waxaadan khayr ahaynna isku day inaad iskaga fogeyso, aad ka fogaato. Sidoo kale waxaan leenahay mar kale, internetka iska ilaaliya, waa fitna aad iyo aad u weyn, waa aafo run ahaantii aad iyo aad u dhib badan, iska ilaaliya. Halkaas ayaan idinku joojin doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.